Hadduu ku soo dayn waayo 72 saacadood gudahood.
Anigoo hadlaya.
Hor xidhi maayo, idiguna eegi maysaan oo daawan maysaan. Meesha isaga kaca oo wax iska dhaba oo rag noqda oo wax iska celiya.
Annaga haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaco cadceeddaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo waad arki doontaa.
Awdal rag baa kacay, rag rag Awdal rag baa kacay, guul iyo gobonnimo ayaan leenahay, rag baa kacay.
Maanta halka waxaa noo soo bixiyey oo buurtaana saaray annagoo ah dad muwaadiniina oo reer Somaliland ah, dhibaatada maanta laga samaynayo Somaliland dhexdeeda ee uu samaynayo Madaxweyne Muuse Biixi oo uu ku ciyaaray sharciga wixii aan ku heshiinay ha uu isagu laalay ayaa maanta buurtaa noo soo bixiyey. Wuxuuna noogu soo bixiyey waxaa lagu heshiiyey SNM. SNM dee annagu nama khusayso, waxa SNM la yidhaha nama khusayso annaga. SNM reer baa iskale, reer Sheekh Saaq baa iskale SNM. SNMna waa tina gumaaday intay Boorama noogu timid. Haddana walaalnimaan ka raacno, waan ilownay, walaalnimo ayaan ka raacnay markii ay suldaanadayada uqaashayadu ma garanaysa heshiisay la galeen.
Hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Saad la socotaanba, fasti hore ama muuqaalka ugu horreeyey waxaan idinku sheegay jabhadda reer Awdal in aan halkan idinka sii dayn doono. Muuqaalka aad aragtaan, beesha Samaroon hubka ayay qaadatay, waayo dulqaadkii u dhammaaday, gegsiyadii way dhammaatay, gunimadii way dhammaatay. Nin walbow xiniyahaada fuul ayay taagan tahay. Yah, nin walbow xiniyahaada fuul ayay taagan tahay. Reer Awdal daawadayaal hubkooday qaateen. Hubka reer Awdal ay qaateen waa mid ay ayagu kas iskaga qaateen iyo kibirbaa, misena waa mid lagu khasbay, mid lagu khasbay wey. Waayo reer Awdal gunnimo tii ugu xumayd ayaa lagu sameeyey, waxaana ku sameeyey Muuse. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxay la socdaan dhibaatooyinka loo geysanayo haldoorka reer Awdal. Maxamed Abiib waa xildhibaan, xasaanadna wuu wataa, balse in ka badan 20 beri xabsi buu ku jiraa. In la soo daayana waa la diiday, odayaashu inay arkaanna waa la diiday, in Muuse lagala xaajoodo arrinkiisana waa la diiday. Waxaana meesha ka muuqata ku dilay oo ku dhiirani, ku dilay oo kugu dhiirani ahay. Waan kaa xoog badanahay iyo awood, qabiilkayga kaalaan dheerasanay awood, dowladdan xukumaa iyo awood, ciidankao dhan baa ii shaqeeya, awooddaabaa laysku sheeganaya. Maxamed Abiib xabsi buu ku jiraa, waana tol-la-aan. Qoyskii junfadiisa ahaa ee reerkiisa ahaa ayaa kacay, waxa hubka qaatayna waa ayagi, Samaroon kalena ma aho, qoyskii qoys ahna ugu xiga yaa hubka qaatay. 24 saac haddaad ku soo dayn weydaan Muusow, wixii dhacaa anagu maana ridin. Awal hore af bay ahaan jirtay oo arki jirnay, waxaana dhihi jirnay Samaroonow afka unbaad ka hadashaane gacanta ma qaadaan, maxaa idinku dhacay? Ayagana belada iyo baaska iyo kala cararka iyo dagaalka iyo qabiilka iyo qabyaaladda waxaasan ka cararinay ayay dhaheen, nabadda ayaan rabnay, balse nabaddii waa la garan waayey. Ninkana waxaa weeye wuxuu sameeyey in uu nagu istaago, in uu nagu kaajo, in uu nagu xaaro, wax kastoo bini-aadan lagu sameeye qurun ah ayuu nagu sameeyey. Hadda iyo dan waxay leeyihiin annagu wax la dowlad mana naqaano, dowladna nama haysato. Reer uu Muuse uu reerkiisa la dhaho Habar Awal, yaa reer la dhaho Habar Awal baana kaxaystay, wayna urursadeen. Ciise hebelkiisii hoosaa ee odaygu dhala welibana sii kaxaystay, meel bay nagu qafaasheen. Waxay haystaan Maxamed Abiib, halka ninka ee noo hadlayay siyaasiga ahaa ayuu ahaa bay leeyihin. Sabab ninkaa lagu haystana ma garanayno, sida Safeetusmanka loo caydhsanayo. Uwaaska anagiina bannaanku jira, mar hore la caydhi. Wax noo dhiban oo sharafa iyo wanaaga ma jirto. Waxay leeyihiin inaan dhimanaan rabnaa, inaan baaba'naan rabnaa, gabadh haddaysa naga hadhin, waa hal gabadha waan dagaalamaynaa. Waxaan leenahay Samarono guul iyo gobonnimo, xiniyihiinaad fuusheen. Soomaaliya waxay ku mamahdaa shantaada nimayn kaa reebin wacadkaama reebo. Sidiisaba ninka ragga markaad iskululaysaan oo aad isdishaan oo waxaa tahay aad sartaan oo baad kala badbaadi kartaan. Muuse sabab uu inagu haysta lama garanayo.
Laakiin xiniyihiina fuula, qoryaha aan idinku arko iyo ragga meesha ka muuqday ilaa 100 buu ka badnaa. Raggaas meesha tubnaa 200 buu ku dhowaa. RPG-ga iyo dabajeexa iyo nabcada iyo dhashiikaha iyo waxa meesha iyo waxaad unsaban madaxii wayin, xitaa qoryahan aqooniya wada shiil madow ah meesha ka muuqda. Adeer, hub baad haysataan, dowlad baa tihiin, rag rag iska celin karaa tihiin. Jabuutina dhinacay idinku haysaa oo hubkii wax kastaad ka heliysaan. Adeer, xiniyihiina fuula, wiilal idin dagaalamana miina waaye. Markay bahasho isla raamsato, markii tuulooyinka la isla gubo, markay haweenku geeraaraan oo raggooda xiniyaha waaweyn bannaanka laga imado meydkooda oo la dhaho maanta 100 baa dhimatay, adeer, waa la kala bixi, nabad baana la noqon. Muuse reer Awdal wuxuu ugu talagalay in uu magacooda uu bahdilo, gabdhahooda la shukaansan waayo, Soomaalidu ay ku sheekaysato meel kastoo ay joogaanba. War adiga waxaa tahay Samaroon baa tahay, maxaad sheegi in laysku dhaho. Samaroon baa tahay, maxaad sheegi, naga aamunacasi hooyadaa was in laysku dhaho. Waxaasuu rabaa. Bahdilaad baa kugu filan. Soomaaliya bartankeeda bahdilaad baa idinku sugan oo layna dhaho aduu miyaad ahayd Soomaaliya wataa waa wada qabiilaysa. War aad qabiilkee tahay? Samaroon baana, Samaroon ah, ha naga aamu in lagu dhaho. In aad noqotaan dadka bahdilan ee dadka ugu xun ina gumeedka. Nimankii Muuse uu ka dhashay way qaban waayeen qoyskiisii. Ma Ciise Muuse la dhahaa, qoyskiisii way qaban waayeen, way la hadli waayeen. Ma la socotaa? Haddii ay qaban waayeen, runtana wax u sheegay u waaye, amarna uu qaadan waaye, 3 jeer bay xildhibaanadu yay u dacwoodeen. Hadduu yahay ninka ee guddoonka baarlamaanka ugu sarreeya Faratoon, hadday yihiin guruub xildhibaano la ururiyey, hadduu yahay shir la iskugu imaaday, si kastaa loogu dacwooday, Muusena wuu diiday. Taladii gacantay ka baxday. Wiilkiisa ayuu u dhibtay hay-adda sirdoonka ee niiska ee wax dabagasha, jirdil iyo balaayo ninka dadka ku samaynaya baabinaya waa wiilkiisa. Xukun gacantu ka baxa, lana hadli mahayo dadka aabowsaa ka dama dhahay, asagana kusoo diri. Asagoo iska joogana ninka wuxuu jucjuuc ka daray Muuse la hadlinba asaga u gudbi. Aahay, Boqor Buur Madow oo laandheer ah, beesha Habar Jecla ka dhashay, xiniyo weyne ah, ilaa 10 sano meelaha wareegahay oo kolba meel daaf Muqdisho tagiya, koonfurta laysku haysan jiray ee foodada lagu xidhay heesta markay tagmacaw tagta lagu xidhay. Boqor Buur Madow baa tegay, bariisku la soo cunaha jiray, xitaa Shabaab anaga maalgelinu mar dhahay. Wuu soo kacay, Adhis buu iska fadhiyey. Muusuu wax kasta oo bilaa-aadan cay ku caay, maxaa loo xidhi waay? Maxaa loo xidhi waade? Waa laga cabsaday. Waxaa la ogyahay inuu rag la dhashay, bahashuna inay qeyqi furinta og, inay isla oogsani og, inay og kale kasii kici Hargeysa inaan la wada joogin iyo Burco naartu inay shidmayso. Rag waa is yaqaanaa. Xiniyihiisuu fuulay, xiniyaha tolkii, laandheer laandheer dhalay, geesi geesi dhalay, rag buu ka dhashay. Balse gabadha yadee Safiya Tusmaha ee Maraykan ka imaata ee calanka Soomaaliya markii heesiisa garbaha ku qaadatay waa dembiile. Boqor Buurmada waxaa rabta cay iyo Somaliland iyo Muuse tiimkiisa iyo wax kasta ku sheegay oo wax kasta ku cayna, saa looma fiirin. Taas maxay ku tusisaa? Muuse ninku ka cabsada keliya inuu respect uu siiyo u xishmayo, ninkii kalena uu ku xaaro. Waxaan leenahay reer Awdal, gobonimaad muujiseen, shariftiinaad soo celiseen, Soomaali dhan baa idin riyaaqday, sacabkaa laynii tumahaya, guul iyo gobonimaan leenahay. Ogolaada dhimashada, iska celiya, iska celiya. Haddii ayagu ay idin quursa waayeen oo ayagu ayna sharfi waayeen oo ayagu aad taagan tihiin quursi iyo samir aad taagan tihiin, yaa garabkiina hadday idinka fiirin waayeen, garabkooda hadday idinka fiirin waayeen, raganimadii ay reer Awdal leeyihiin hadday xishmayn waayeen, tolnimada iyo wada qabashada ilma adeerta hadday xishmayn waayeen, deriska aad tihiin hadday xishmayn waayeen, sharaftiina iyo cirdigiina hadday ku dheelaayeen, dee iska celiya. Ma wax kala taal markaad xanuujiso? Soomaali maxay ku mamada? Yah adeer, mahmaahaha raaca la dhahay. Dadkii abwaaniinta hore waxay dhaheen, dadkii Soomaalida odayaasha hore abwaaniintiini, mahmaahaha raaca, qaniya qaniya kaa rujisa. Markii lagugu dhago, ruux kugu dhago ood xanuunsatad cabaad, markaad adna ku dhegto uu kusii dayn. Ha ilaa marka hore uu ku dheganaaya, adigu baa xanuunsanaysa, ma xanuunsanay. Marka waxaa la dhahay qaniyo qaniya kaa rujisa. Markaad Muuse aad iska celisaan oo wiilkiisa Maxamed Muuse Biixi madaxa aad xabad kaga dhufdana, asagoo meyda la arko oo ku adeerkaiyo hor dhintay la arko oo beli iyo baas ay dhacdo oo habruhu ay isla ogaan, way ina daynayaan. Marka xishmad bayna si nabad baad ka helisaan. Gum baad tihiin lagu tuntay, la bahdilay, la silciyey, gabdhahoodii xabsiga ilmaha lagu geeyateen, naasaha laga wada guray baad noqoteen. Gabdhahoodii imaada guryaha laga dubinaya ayagoo dhowrhaya Afoorada intaad qabsataan dhaardaan ood saa u jeesataan ood saa isdhahdaan yaad ooyeysaan. Ha maalin daan, ha habeen daan, xiqdi iyo murug baad ku seexataan. Raggiina waan ognahay, xiqdi iyo murug baad ku seexataan. Marka waxaan leenahay Muuse sharaftiina hadduu dhowro sharaftiisa dhowra, hadduu laakiin uu idinku kaajo idinkana ku kaajo. Ha iska celiye, ina gumeed weeye, sharafta ragga ma yaqaano, waa nacas dadku ku xadgudba. Marka waxaan leenahay jabhaddaa kacday, guul iyo gobonnimo. Ina Cumar Geelena wuu inii joogaa, hub alla kaga baahantiin buuna siin wiilla idinka haysta, bal laakiin idinku ogolaada inay naftu inaga baxdo. 200 oo samaroon horta inay dhimato ogolaada, kabacdi waad xoroobisaani, dhiiggiina ku xorooba. Ma Laascaanaad ka duwantiin? Wiilasha yara Dhulmaanta ee qalasyada la baxa ee dowladda dhannayd ee meesha joogtay afka ku shubtay ee hubkoodii qaatay, 300 oo qori bay ka qaateen oo uu gaadhi saaran yahay, gaadhi saaran yahay ka qaateen. 500 oo ninna way xidhanta oo saraakiil ka buuxaan. Maragaasa ka duwantiin? Idinkaa ka badan, Dhulmaanta idinkama badno, bartiina bidix alla inaga tus. Ree Awdal iyo Dhulmaanta ma kala badno, Awdal baa ka badan oo ka wiil badan. Iska celiy. Aad baad umahadsantihin.